Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo markaasina faahfaahin ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaas dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ka dhacay degmo lagu magacaabo Hoosingo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadma ah ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin halkaasi. Iska horimaad ayaa waxa uu ka dhacay halkaas, waxaana tacshiirad xoog leh isku adeegsaday dhinacyada dagaalamay oo kale ah ciidamada militariga ee ku sugnaa saldhigga degmada Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa waxaa la sheegay in markaasi labada dhinac uu soo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen, kadib markii ay soo weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamadoodu. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay markaasi iska caabin xoog leh ay ku sameeyeen dagaalkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, iyagoo intaasi kusii daray inay dileen xubno oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ay ku jiraan hororjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Degmada Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose xaaladeedu hadda waa ay degan tahay marka laga reebo dagaalkaas oo dhacay, islamarkaana khasaaro uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay inay dareemeen khalkhal weyn kadib markii ay daryanka madaafiicda ay ka maqleen saldhig aan ka fogeyn degmada oo markaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dagaalameen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay carqaladeyneyso amniga deegaanada Jubbooyinka. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kadib safar shaqo oo dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ku dhaqan Kismaayo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka, halkaas oo si kooban ugu warbixiyey safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii u qabsoomay. Madaxweynaha ayaa sheegay intuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya inuu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka, saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxda dalka aan deriska nahay ee Kenya. Dhammaantood uu kala hadlay arrimo quseeya amniga, siyaasadda iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan iyo waa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayaa si kooban uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo tallaabooyinka lagu carqaladeynayo amniga iyo dowladnimada dalka oo ay dowladda federaalka ka wado halkaas, kuwaas oo uu sheegay in aysan natiijo ka gaari doonin haddii aysan waddo wanaagsan usoo marin kana waantoobin balmarka dastuurka dalka u yaala, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya haatan aysan u baahnayn anaa iri iyo sidaana socon ee xal ee xilka uu u baahan yahay wadatashi iyo isfaham oo laga gaaro wax kasta oo la isku qabo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka shaqadeeda dhan ay kusoo ururtay halkee dhisan oo aan duminaa, oo aysan dadka iyo sidoo kale danta dadka Soomaaliyeed ay ka shaqayn, taasina xisaab ay ka dambeyn doonto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan su-aal ay ku weydiinayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha militariga ku leh xaruntooda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay su-aalaha ay weydiinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya.
Waxaa markaasi su-aalahan ay la xiriiraan howlgalka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidoo kale heerka uu marayo. Waxaa kulanka oo furmay duhurnimadii maanta su-aalaha la weydiinayo wasiirka ka mid ahaa sida markaasi ciidamada milatarigu ay ugu guda jiraan howlgalkooda la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qaabka markaasi ay wasaaradda gaashaanigu ay u dejisay howlgalka Al-Shabaab. Waxaa markaasi wasiirka oo hortegay golaha shacabka uu ka jawaabaya su-aalahaas ay weydiinayaan. Maanta oo Isniin ah ayaa la qorsheeyey in kulanku uu dhaco, hase yeeshee ajanduhu waxa uu ahaa oo keliya in markaasi su-aal oraaheed la weydiiyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, kaasi oo xildhibaanadu ay u yeereen. Sidoo kale inta kulanku uu socdo ayaa waxaa su-aalo adag oo dhinaca amniga iyo dardargelinta howlgalka ciidamada dowladda waxaa weydiinaya xildhibaanada golaha shacabka wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay su-aalo weydiinayeen maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka oo u muuqda in la xisaabtan ay ku bilaabeen iyo korjoogteen xukuumadda federaalka, gaar ahaana wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre. Inkasta oo su-aalo adag la weydiiyey wasiirada amniga, duulista hawada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta oo shalay xildhibaanada hortegay, haddana wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu wajahayaa su-aalaha ugu adag, maadaama isagu uu markaasi ka mid yahay wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka, maadaama uu yahay wasiirka howlgeliya ciidamada milatariga ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkay iyagoo dowladda federaalku ay ku xirtay kamarooyinka CCTV da loo yaqaano ee amniga lagu xaqiijiyo. Kamarooyinkan cusub ayaa lagu arkay isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho, oo kuwaasoo loogu talagalay in loo adeegsado dhanka amniga caasimadda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada amniga. Sawiro laga soo qaaday kamarooyinkan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka aadka u mashquulka badan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa dowladda federaalku waxa ay la daalaadhacaysay xaqiijinta dhanka amniga, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ee Shabaabku ay kusoo qaadaan magaaladana ay ku galeen hoteelka SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Aqalka wakiilada ayaa waxa ay dhammaystirayaan toddobaadka soo socda u codeynta labada qodob oo dacwadda xilka qaadista madaxweyne Donald Trump, taasi oo markaasi guddiga waa guddi hoosaadka cadaaladda ee Koongareeska Mareykanku ay toddobaad sii horreeyay ay gudbiyeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee markaasi lagu soo oogo dacwad isaga xafiiska waa dacwad isaga oo xafiiska haya. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu si qaldan awoodiisa madaxweynenimo uu u isticmaalay, isaga uu weydiisanayay Ukraine in ay markaasi baarto ninka hormuudka u ah musharax waa musharaxiinta dimuqraadiga ah Trump iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa ku adkaystay inuusan madaxweynuhu wax qaladaad ah uusan samayn.
Waa run oo runtii dhibaatadan wiilasha Soomaalida ah oo la dilaya ama isdilaya waayahan oo dhan waxay ahaayeen wax waddankan Maraykanka oo dhan iyo weliba adduunka oo dhan saameeyey. Columbus waxaa dhibkan noogu horreeyey 2017kii, 2017 iyo 18kii. Si waali ah baa marka dad dhalinyaro fara badan oo wiilal u dhinteen. Haddaba bishaan ku jira waxaa dhintay laba wiil. Sida booliisku noo sheegayna ninkii labada wiil dilayba waa la qabtay, isaga u dhisna nin Soomaaliya buu ahaa. Niman dhalinyaraha bay ahaayeen oo weliba wax bartay. Marka nasiib darro nimankaas gacan kale oo Soomaaliyeed bay ku baxeen, waana la qabtay sida loo sheegay. Laba nin baa lagu eedeeyey inay dileen.
Marka ilaa hadda booliisku ma idiin sheegeen sababta ka dambeysay dilkaas?
Runtii dee booliisku caseka waa la baarayaa ilaa maxkamadda, maxkamad baa la keenay, maxkamaddina way soo socotaa. Marka ilaa uu dhammaado baaristu Oo ay gabagaba gaarto, had iyo jeer lama qaybsadaan wixii wara oo ay helaan, nina lama qaybsadaan. Laakiin waxay noo sheegeen in la qabtay ninkii dilay labada wiil. Waa noo sheegeen, weliba mid bay noo sheegeen kii dilay, kan kaleetana waa kaga shakisanahay bay dhaheen.
Waa tahay Xasan, haddii aynu intaas kaga gudubno arrinta dilalka ka dhacay gobolka Ohio, waxaa jirta arrin aad ku lug lahayd oo ah tirakoobka guud ee ka dhaca dalka Maraykanka 10kii sanaba mar. Sanadkan maxaa ku cusub tirakoobka oo Soomaalida u gaar ah?
Runtii waxaa jira, waxaa la yidhahdaa census baa af Ingiriiska lagu dhahaa, waa af Soomaaligana tirakoob. Waana dastuuri oo waddankan Maraykanka dastuur buu dastuurkiisa ku jiraa in dadka Maraykanka la tiriyo 10kii sanaba si loo ogaado tirada dadka state walba, degmo walba iyo xaafad walbaba. Sidoo kaleeto waxaa tirakoobkaasu keenaa oo lagu cabiraa dhaqaalaha oo lagu siiyo stateka, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo nolosha oo dhan. State walbaana intuu stateka kale ka badan yahay uu ka dhaqaalo badan yahay. Waxaana lagu jaangooyaa shaksi walbaba in uu wax ku leeyahay waddanka. 2010kii, 2000kii waa ka shaqeeyey, laakiin sanadkan waxaa la magacaabay commissionka Ohio in tirakoobka dadka la tirakoobayo. Sidoo kaleeto tirakoobkaas waxaa lagu muujiyaa qowmiyadaha oo form baa la buuxiyaa ama warqad baa la buuxiyaa ay ku qoran tahay: buuxi warqadan haddaad caddaan tahay, haddaad madow tahay, haddaad Hindi tahay, haddaad Spanish tahay. Innagu marka waayadii horeeto Soomaalidu dee madowgaas baanu calaamadeyn jirray inteena badan. Hase yeeshee nasiib waxaanu u yeelanay sanadkan, Ilaahay hadduu qadaro, 2020-ga ah formkii waan hayaa. Waxaa ku qoran magaca Soomaali baa ku qoran. Marka mar walbana numberka Soomaalida, maadaama aan madow aan calaamadeyn jirnay, nalama kala garan jirin. Bisha March 1deeduna guri walba gaaraya, campaignkuna January uu bilaabanaya, in qofku awood u leeyahay inuu ku qoro Soomaali, inuu meesha ku qoro. Black buu calaamadaynaya, laakiin Soomaali baa hoosta uga qoran. Marka waana arrin muhim annaga noo ah, sababta waxa weeye Minneapolistaas oo Soomaalida aadka ugu badan tahay, mararka qaarkood annaguna waxaan idhahnaa 100,000 baa joogta, censuskuna waxay yidhahdaan 25,000 baa joogta. Columbus oo aanu ku badannahay, censusku waxay yidhahdaan waxaa joogta 15,000. Sababta waxa weeyaan madow baanu calaamadayn jirnay, laakiin hadda opportunity baan haysanaa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan tirakoobka sanadka soo socda kana faa'iidaystaan.
Maxay tahay ahmiyadda gaarka ah ee Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka ugu jirta in ay ka dhex arkaan magacooda tirakoobkan guud ee dalka Maraykanka ka dhaca 10kii sanaba mar?
Sida ku qoran ama dadka qaxootiga lagu keenayna waxay ka badan yihiin boqolaal, 100,000 bay ka badan yihiin. Sidoo kale kuwa isdhiibay, kuwa wadamada kale kasoo galay, kuwa lagu keenay familiga, Soomaali badan baa marka waddanka ku nool. Faa'iidada aanu leenahay waxa weye already waxaan ka qayb galnay, Soomaalidu siyaasadday ku jirtaa, way codeysaa, stateyada ay degan tahay bay waxay u baahan tahay inay booliiska ka mid noqoto. Numberka iyagu marka uu noo bato, annaga qudhayadu waxaanu dareemaynaa inaanu muruq yar leenahay oo aanu wax ku gelgeli karno. Sidoo kaleetana dadka siyaasiyiinta waxay dareemi karayaan in dad badan meeshaan uu joogo, sidaa daraaddeed aan la xaqirin in xaqooda loo ogolaado.